أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. فصل في الوقوف. فصل هذا كان فاصل بين ما مضى وما سيأتي. فصل كاس معقود loo guntay في بيان أحكام الوقوف, istaagga Carafo axkaamtiisa, axkaamtaas la caddaynteeda. Waayahay, waa rukniga ugu weyn arkaanta xajka, oo haddii la dhaafo oo uu kaa tago xajkii oo dhan uu noqonayo qade sanadka dambe inuu maaragtay qofku soo xajiyo. Alxaju carafa, sidaasuu yihi nabigu sala allahu alayhi wasalam, xajku waa Carafo, wuquufka Carafo weeye xajku, yacni alruknu alacdam fi lxaji Carafa. Wa waajibu lwuquufi, istaagga Carafa la istaago keeda waajibaahi, xuduuruhu, xaadiritaankiisa weeye, qofka uu xaajiga ah uu xaadiro biardi Carafata, Carafa dhulkeeda, laxdatan, laxda inuu maaragtay xaadiro. Waqaftu haahunaa wa Carafatu kulluhaa mowqifun, waa kii nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, halkaanan anigu istaagay buurta la yidhahdo Jabaluraxma, dhagaxda ku aggoglan ayuu nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalama. Markaasuu yidhi: waqaftu haahunaa, halkaanaan istaagay anugu, wa Carafatu kulluhaa mowqifun, Carafoo dhanina waa mowqif, oo qofkii istaaga meel uun ka mid ah waa wuquufkii waa usoo xasilaya. Waayahay dheh, laxdatan inuu marka uu xaadiro weeye ardu Carafa laxdo, waa qadar yar weeye, laxdada ilmilicsigaa la yidhaahdaa, laakiin macnaha loola jeedaa waxay tahay haba yaraado zamanku yee, fii waqtin min alawqaati inuu istaago dhulka Carafa bacda zawaali yowmi Carafa, maalinta yowmu Carafa la yidhaaho sagaalaadka, qoraxdu markay samada bartankeeda ka zuusho kadib wey oo duhurkuba galo, markaasaa wuquufku gelaya. Walow maaran, walow kaana haba ahaado qofkaasi maaran, mid iska soo maray, addoonaa ka dhuuntay markaasuu raadinaya, ama xoolaa ka lumay isagoo raadinayou soo maray. Ow amase naa'iman, mid hurdayaba ha ahaado, wakhtigii Carafa wuquufkeeda hay ka horow inta tegay oo iska seexday dhulkii Carafa, markaasaa wakhtigii ugu soo gala isagoo jiifa, wuquufkii Carafa waa u xasilaya. Maxaa yeelay xuduuruhu biardi Carafa bacda zawaali yowmi Carafa waa intaas un, qaabkuu raba u soo xaadiro. Waxase shardiya bishardi kownihi, ahaansiisa shardigeeda ayuu ku asaxayaa, caaqilan, mid maskaxdiisu joogta uu yahay oo caaqil ah, oo mar haddii uu maaragtay majnuun yahay ama sarqaan yahay markaas muctabar noqon maayo. Wayabqaa, waa baaqi ahaanaya, waqtigaasuu galaa wuquufka Carafa, yowmu Carafa bacda zawaal ayuu gelayaa, ilaa in misuu jirayaa. Wayabqaa, waqtigaas wuquufka Carafa waa baaqi ahaanayaa ila alfajri, fajarka inta laga gaarayo, waa fajru yowmi naxri wey, fajru yowmi naxri. Maalintaas Carafa la taagan yahay maalintaasoo dhan waa jiraa, wixii ka dambeeya duhurka, qoraxda markay dhacdo waa jiraa, cishihii waa jiraa, ilaa salaada fajarka maalinta 10aad ay dhalato wuquufkaas Carafa waa jiraa. Qofkii uun waqti ka mida tagahay dhulkii Carafa xajkii waa haleelay. Man adraka Carafata, Carafa qofkii haleela qabla an yadluca alfajru, fajarka yowmunaxri intuusan dhalan, faqad adraka alxaja buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, xajkii waa haleelay. Marka wakhtigaas ayuu jirayaa ilaa fajarka laga gaaray, waa waqti dheer. Wa sunanuhu, wuquufka Carafa sunnooyinkiisuna, sunnooyinka uu leeyahay, aljamcu kulmin weeye bayna alleyli, hameenka, iyo wannahaari, maalinta la kulmiyo. Nabigaa lagu raacayaa sala allahu calayhi wasalam, yacnii inaadan ka soo teginin Carafa ilaa qoraxdu dhacdo. Maalintii waa joogtay, bacda duhuraa tagtay, waa waqtigii wuquufku gelayey, ilaa qoraxdu ka dhacdaad joogtay, hameenkiyaa kuu soo galay, marka hameenya maalin waad kulmisay, bacdalmaqribaad ka soo tegeysaa, laakiin inta qoraxdu ka dhacaysa waa inaad joogtaa dheh, waa sunno. Watahliilu, tawxiid, qofku inuu tawxiidka badiyo, laa ilaaha ila allah iyo waxyaabaha maaragtay ku macnaha ah. Waayahay dheh.
Inahu afdalu maa qaalahu huwa wannabiyuuna yowma Carafa sala allahu calayhi wasalam. Afdalu maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaaha ila allah, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ku qowlnaa aniga iyo ambiyadii iga horreysay waxaa weeye kelimadaas towxiidka watahliil, towxiidkii weeye inuu badiyo qofku. Waayahay, watakbiiru, kibaartii alla weynaynta, dikriga kibaarta la yidhaha allahu akbar. Waatalbiyatu, labeygsigii, labayk allaahuma labayk, waa la wadayaa ilaa laga gaaro maalinta yoomunaxriga, jamratulcaqaba ganashadeeda ilaa laga gaaro waa soconaysaa talbiyadaas. Talbiyadaasna waa wadayaa. Watasbiixu, tasbiixdii alla nasahidii weeye oo tasbiixda ayadaad wadaysaa, iyadana waa badinaysaa. Watilaawatu, akhriskii qur'aanka kariimka, suuratu alxashri, suuraddaasaa xadiis ku soo aroorayo si gooniyaha loo akhriya markaad wuquufka Carafa taagan tahay. Wasalaatu, salliga cala annabiyi, nabiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Salligii ibraahimiyada ahaa ayaa ugu fadli badan, laakiin siiqa kastood kula sallisid waa salligii nabiga calayhi salaatu wasalaam dhe. Waayahay, wa ikhaaru lbukaa'i, ooyinta badinteeda, macaha adkaartaas iyo awlaaddaas micigeedana ooyinta la badiyo oo tadarucdid oo qalbigaagu khushuuco. Fa hunaaka tuskabu alcabaraat, meeshaasu waa meesha lagu shubo ilinta. Wa tuqaalu alcatharaat, simbiriraxyaashana la saabiyo. Waa maalinta ducadu ugu fadli badan tahay maalmahoo dhan marka laysku daro, maalinta Carafa ugu fadli badan ducada. Afdalu ducaa'i ducaau yowmi Carafa, waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Duca waxaa ugu fadli badan maalinta Carafa. Marka aad la isugu shuqliyaa dacawaadkaas, ducooyinka la soo guuriyey iyo kuwa aan la soo guurin intaba waad la imaanaysaa. Waayahay, sunnooyinkiiyaan weli ku jirnaa. Walistiqbaalu, qaabilitaanka qibladii la qaabilo, iyaduna waa sidoo kale. Goorma? Xaala ducaa'i wakayrah, markii aad maaragtay ducada ku jirtid iyo markaadan ducaysanin intaba. Lianna alqiblata hiya ashrafu aljihaad, jihooyinka iyadaa ugu sharaf badan, xaggeeda u jeesanaysaa si Ilaahay kaaga aqbalo cibaadadaada. Waayahay dheh. Wadahaaratu, qofku inuu dahaaro qabo, liyakuuna calaa akmali alaxwaali, xaaladaha midka ugu kaamilsan si uu u ahaado. Dahaaradana waa sunno inuu dahaaro qabo oo aan marnaba weysadu kaa burin. Wasataaratu, asturka cawradu ay asturan tahay. Waalburuus, daahiridda oo qofku usoo daahiro usoo baxo lishamsi, qoraxda, in cudur jiro maahane. Haddii cudur jiro markaas waa dee soo bixi maayo. Waayahay, waa sunnooyinkay ka mid tahay dheh. Wa cinda asakhrati lirajuli dheh yusanu alwuquufu, waxaa la sunneeyaa istaag, inuu istaago qofku cinda asakharaati, dhagaxda agteeda. Waa dhagax waaweyn oo goglan oo buurta agteeda ku goglan, waa meesha nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Lirajuli, ninka ayaa loo sunneeyaa. Wa xaashiyatu lmowqifi yaa sunna, xaashiyatu lmowqifi, makaanu istaagga darafkiisa. Lilmar'ati, haweeneyda loo sunneeya. Waxaan halkaas kugu celiyay, waxaashiyatu lmowqifi, makaanu istaagga darafkiisu, lilmar'ati, haweeneyda, awlaa, saga ku habboon dheh. Haweeneydu iyadu dhagaxdan soo aadi maysee, meesha mowqifkaanu taagan yahay koonihiisaasay istaagaysaa. Laakiin waxaa ragga u fadli badan meeshii nabigu istaagay inay istaagaan, ilaa zaxmadaas iyo waxaas iyaga waxba ka dhibi maayaan. Waljamcu, kulmin dheh. Waxyaabaha cajaa'ibka waxaa ka mid a markii xajka la tago meeshaas la joogo, dadku waxay aad isugu laayaan buurta koritaankeeda. Meesha buur weynaa ku taala, Jabaluraxma la yidhaahdo. Nabigu ma korin sala allahu aleyh wasalam, dhagaxdaas goglan agteeda ayuu istaagay. Halkaasaa mowqifkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dhib badanaa laga maraa, kuwa inta kor islaamaha u qaadaanay saarayaan, cawradiyaa muuqanaysa, mashaakil wax badan, kuwa rafaadaya, lama wada gaaro. Waa in la qaadaa dadka oo buurta la saaro, waa isku kor helaya ilaa buurtay buuxsanto. Sunno maahan, waxaa sunnaa meeshii nabigu istaagay inaad istaagtid sala allahu aleyh wasalam. Hadduu qof dumara yahayna buurfuurid inta iska daydid, meeshaas nabigu istaagayoo raggu ay u badan yihiin waxaa uga fiican xaashiyada meesha darafka inay istaagto.
Yaa u fadli badan. Marka haddii fadliba la raadina iyo khayr, waxay ahayd inaan buurtaas la fuulin, la istaago meesha nabigu istaagay sala allahu calayhi wasalam. Waljamcu ayaa sunna ah. Ambiyadii hore, muqnigu wuxuu dhigaa ambiyadii hore ayaa fuuli jirtay. Ambiyada hore, ilaa xajku wuxuu ka mid yahay axkaamta qadiimada ah oo diinihii oo dhan maaragta ay qabeen uu ka mid yahay. Marka ambiyadii horea fuuli jiray, laakiin nabigu ma fuulin sala allahu calayhi wasalam. Annaga marka waxaana laka rabaa inaan nabigeena ku dayanno salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waljamcu kulmin ayaa la sunneeyaa bayna alcasrayni, duhurka iyo casarka la kulmiyo, lilmusaafiri yaana loo sunneeyaa qofkii musaafir ah. Maalinta Carafa duhurka waxaa lagu tukanayaa Carafa, casarkana waxaa lagu tukanayaa Carafa, maqribkana waxaa loo dibdhigayaa Musdalifa oo cishaha lagula tukanayo. Marka waa masale khilaafiya. Aimada qaar waxay leeyihiin maalintaas in duhurka iyo casarka laysku jamciyo min acmaali alxaji, xajka acmaashiisay ka mid tahay, musaafir iyo keyrkii ma kala, waa in qof walbaaba salaada uu ku jamciyaa duhurka casar. Bacdina waxay leeyihiin maya, waa min ruksati almusaafir. Imaamu Shaafici uu ka mid yahay aimada qabta ruksat almusaafir inuu jamcaas yahay. Dadka xajinaya qofkii musaafira oo masaafatulqasri meel dhan ka soo xajiyey, qofkaas weeye qofka maaragtay gaabinaya, waxaan leeyahay kulminaya duhurka iyo casarka. Kii laakiin aan ahayn waxaa la rabaa inuu mid walba waqtigeeda ku tukado. Marka hadeer muxuu ku yidhi? Waljamcu in la kulmiyo ayaa sunna ah bayna aduhri, duhurkii, waxaan leeyahay bayna alcasrayni, labada casar. Laba casar ma jirtee, waxaa weeye aljamcu bayna aduhri waalcasri, labadoodaas in la kulmiyo dheh. Yaa loo sunneeyaa buu yidhi. Wainamaa yajuusu aljamcu almadkuuru lilmusaafiri duuna almuqiim liannahu bisababi safar laa lilnusuk. Camalka xajka dartii maahan ee waxa weeye safarka dartiis jamcu, oo wuxuu ka mid yahay ruqsooyinka loo ruqseeyo qofka musaafirka. Sidaasaa Imaamu Shaafici ku tegey. Wa ta'khiiru lmaqribi, wayusanu waxaa la sunneeyaa ta'khiiru lmaqribi, maqribka la dibdhigidiisa, ila alcishaa'i loo dibdhigo. Mar haddii ta'khiir aad maqashid waa jamac, marka jamci weli musaafirkiibuu la socdaa. Ta'khiiru lmaqribi, maqribkii la dibdhigidiisa, ila alcishaa'i loo dibdhigo, lilmusaafiri yaana loo sunneeyaa qofka musaafirka, liyajmacahumaa, si uu maqribka iyo cishaha ugu jamciyo, bimusdelifata, habeenka Musdelifa uu tegayo. Markaas markaa tagtidaas ku jamcinaysa. Faslun fi lxalqi, xiiritaanku uu fasal yahay. Wa aqalulxalqi, xiiridda midka ugu yari, isaalatu halaati shacaraatin, tima saddexa zuulintood wey. Saddex tin qofku hadduu madaxiisa ka zuuliyo wakhtigii waqtulxalqiga, xalqigaasi waa uu soo xasilay dheh. Muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin, muxalliqiina xaalaatihin kuwa xiiraya, ru'uusakum shucuura ru'uusikum wey, madaxyaashiina timahooda. Marka jamaca Ilaahay ka cabira ru'uus, timaa loola jeedaa, ilaa madaxa maaha waxaa la xiirayaa, waa tinta ka soo baxda madaxa. Marka jamacaas oo ru'uus oo fucuulka oo jamcu tagsiirka ah, aqaluljamci halaatha. Carabigu tacbiirkiisu wuxuu leeyahay mufrad, tahniyo iyo jamac. Mufradku wuxuu hal tusiya, tathniyana wuxuu laba tusiya, jamacna waxaa ugu yar saddex. Marka meeshii ugu yareed iyo Imaamu Shaafici ka qabtay, wuxuu yidhi tacbiirka Qur'aanku hadduu ahay jamac, aqaluljamci halaatha, saddex tin qofkii zuuliyahay muxalliqiina uu noqonaya. Wayundabu waxaa la sunneeyaa buu yidhi ta'khiiruhu, ta'khiiru lxalqi, xiiridda in la dibdhigo, bacda ramyi jamrati alcaqaba, buurta jamratulcaqaba la yidhaho, saddexda buurood ugu weyn, ganashadeeda maalinta 10aad la gananayo kadibna loo dibdhigo yaa sunnaa buu yidhi. Sunnooyinkay ka mid tahay. Maalintaas waxaa ku jira afar camal, afar camalaa ku jirta. Waxaa ku jira ramyu jamrat alcaqaba, buurtaas buuraha ugu weyn oo toddoba dhaax lagu dhufanayo, xiirashada, hadyi haddaad wadid inaad maaragta gowracdid, inaad inta Kacbada tagtid dawaaful ifaadihii soo samaysid. Afartaas camala ugu muhiimsan. Haddii dawaaful quduumkii hore gadaashiisa aad sacyi samaysay, soo celin maysid. Haddaadan sacyi samayna, Haddana waa inaad sacyiga ku xujisaa, maxaa yeelay sacyiga shuruuddiisa waxaa ka mid a, waan soo marnay, an yaqaca bacda dawaafin saxiixin. Shan camalay marka noqonayaan marka sacyiga lagu daro maalintaas 10aad yaa layska rabaa. Marka wuxuu leeyahay xalqiga iyo ramyu jamrati alcaqaba waxaa wanaagsan in ramyigu horeeyo, macnuhu waa sidaas. Wayundabu waxaa la sunneeyaa ta'khiiruhu ta'khiiru lxalqi, xiiriddii in la dibdhigo, bacda ramyi jamrati alcaqabatina loo dibdhigo. Walibtidaau wayusanu waxaa la sunneeyaa alibtidaau in laga bilaabo bilyamiini, midigta in laga bilaabaana waa sunno. Madaxa marka la xiirayo dhanka midigta ahaad ka bilaabaysaa, sidaasaa sunnaha waayahay. Waistiqbaalu lqiblati, waistiqbaalu lmaxluuqi, kan la xiirayo qaabilidiisaa sunnaha, alqiblata qiblada uu qaabilo, waa inuu dhinaca qiblada u jeestaa. Waxaa kaloo la sunneeyaa atakbiiru bacda alfaraaqi, markii xirashadu dhammaato inuu kibaarto. Waxaa kaloo la sunneeyaa wastiicaabu ra'si, madaxa la kala gaarsiintiisa, ay xalqiga la kala gaarsiiyo, tintoo dhan laga dhammeeyo. Lirajuli ayaa loo sunneeyaa ninka inuu tintoo dhan iska dhammeeyo, ilaa waxaa la baneeyey in la gaabiyo, muxalliqiina ru'uusakum wa muqasiriin. Inaad wada xiirtid ama inaad gaabsatid labaduba way kuu bannaan tahay, laakiin waxaa fadli badan xiiriddaa u fadli badan ninka. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u duceeyey kuwii xiiranayuu yidhi: "Allaahuma arxam ilmuxalliqiin", ilaahu u naxariiso kuwa xiirta. Maalintaas kuwa xiiranaya ilahu u naxariiso. Nabiga waa la weydiiyey walmuqasiriina, ilaa raggu ma wada xiirtay, qaaraa gaabsade. Walmuqasiriina, kuwa gaabiyeyna rasuulka Ilaahay? Markaasuu ku celiyey: "Allaahuma arxam ilmuxalliqiin." Markaas haddana lagu celiyey: "Walmuqasiriina yaa rasuulallah", Ilahay rasuulkiisu kuwaasna wayse ducada wax ku lahayn. Markii ugu dambeydo walmuqasiriina yiri. Marka intaas waxay astaan u tahay in la xiiro oo tinta la dhammeeyo ayaa fadli badan, ninkay u fadli badan tahay. Maxaa soo haray? Qofka dumarka xaajiyadda xajinaysa. Wataqsiiru gaabin ay tinta gaabisaa lilmar'ati haweeneyda u fadli badan iyada dhe, inta jiho dhinacyadoo dhan ka soo aruurso inay cad ka jarto, kaasaa sunna waa dhe. Wa mithluhaa waxaa la mida buu yidhi haweeneyda alkhuntha, midka nin iyo naaga midna aanu caddayn. Marka wataqsiiru gaabintii yaa afdalu u fadli badan lilmar'ati haweeneyda, khunthuna waa la mid. Likhabari Abi Daawuud: "Laysa cala annisaa'i xalqun wa inamaa calayhina ataqsiir." Laysa ma ahan cala nisaa'i dumarka korkooda xalqun xiirid, tinta iyagu iska dhammayn maayaan. Wa inamaa calayhina dushooda waxaa ataqsiiru gaabin, gaabin ayaa maaragtay yaa loo sunneeyaa iyaga dushooda kaasa. Faslun fii waajibaati alxaji. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.